Waa Sakariye Jakarta oo Burco ku sugan. Maanta waxaanu prank ku samaynaynaa dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco. Prankigaas oo ah waxaad garaacaysaa qof kugu qaaliya adigoo u sheegaya inaad u baxday inaad tahriibto, waddada dheer ee tahriibta aad u boqosho. Marka waxyaaba idin la yaabgeliya ayaa soo bixi doona.
Cali Xirsoole.
Cali Xirsi ee kusoo dhowo channelka Sakariye Jakarta. Barnaamij pranka ayaan doonaynaa inaad nagala qayb gasho. Waxa uu noqonayaa prankaasi waxaad garaacaysaa qof kugu qaaliya, aad saaxiiba tihiin, isku fiican tihiin. Waxaanad u sheegaysaa inaad ka baxday oo aad tahriibtay. Ya markaas horta saad u aragtaa?
Horta marka hore aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiib adiga iyo barnaamijkaba. Horta dee kolley barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican. Adiga iyo bahda ka wada shaqeynaya aad baan idin salaamaya, aad baan isku mahad celinaya, waan soo dhaweynaya.
Marka pranka yaan ku samaynaa?
Waxaan ku sameynaa qof nin aan saaxiib nahay oo aad in badan aan saaxiib ahayn oo aan friends badan soo ahayn oo haddana ila joogo gobolka Togdheer. Marka oo hadda ardaygaas wuxuu dhigtaa jaamacadda Burco dhigtaa. Kulli marka adigu noloshan waxba ka garan waayo, waxaan doonayaa marka inaan ku sameeyo oo adigu pranka ku sameeyo. Marka telefoonkiisa waan garaaci doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Inoo garaac.
Cabdiqani Xasan baa la yihahdaa. Marka bal haddaynu garaacna haddii Ilaahay ka dhigo waan ku eegnaa bal. Kolley isaguba in badan wuu ku jiray arrinkaa, ma garanaysaa, pranka wuu ku jiray inuu waddanka ka baxo, waayo waddanka waxba laga garan waayo. Marka waxyaaba badan baa iska soo wada bixi doona. Marka waan garaacay, waa kaa dhacay lambarkiisa hadda man dalacaa. Marka waan dalacay, marka samacadda waa kaas noo dhicisaa. Inaga qabtay eegnaa.
Waanu garaacnay, daawadayaal saad aragtaan.
Cabdiqani, asalaamu calaykum, iyo waran saaxib? Cabdiqani, iyo waran saaxib? Waa Cali, waa Cali Xirse, iyo waran? Waa xagee, maxaad haysaa? Haye, caafimaadka? War waxaan ku saaxiib maanta arrin baan doonaya inuu kulli yar wadaago, ma garanaysaa? Marka niyow adigu niyow waddanka waxba waan ka garan waayo. Maanta niyow waxaan jeclaystay inaan niyow waddanka ka baxo oo haddeer adigu waxaan joogaa Gabili baan joogaa. Adigu waddanka waxba waan ka garan waayo, hadda Gabili baan joogaayo, adigu waan ka tahriibaya waddanka, waan ka tegaya. Gabili baan joogaa hadda. Marka waxaan jeclaystay inaad adiguna magaranaysaa dee aad raacid oo aynu magaranaysaa dee waddanka ka tagno, oo waayo dee waxba waddankii wad aragtaay oo suu yahay markaaf kale waddanka uma shaqo teginaa. Dee waddanka u shaqo teginaayo, adigu waan tahriibo, hadda waxaan joogaa Gabili baan sii socdaa. Marka dee inaad saad u aragta arrinkaa, inaad waxaan jeclaystay inaad marka adiguna dee aad raacdaan ayaan jecelahay.
Aniga?
Haa.
Qof waxaa ka shaqeeya ma
Maya saaxiib, waa caadi waxaan ku adigu adiga xagga magaranaysaa ku yar, adigu adiga xagga ku yar magaranaysaa ku yar horreeye dee magaranaysaa hadal haye.
Baaru kama shaqeeyo, kama shaqeeyo.
Maya saaxiib, dhegeyso, waxaan ku idhi arrinkaa waan ka shaqeynaa saaxiib. Waxa weeyaan inaynu dee aad igala shaqaysid baan saaxiib doonayaa oo aad taladiisa sidoo magaranaysaa. Hadda anigu Gabili baan joogaa.
Sagaalkii bala jooga hadaad dhegeysid.
Ya.
Kuma jeedaan waxaa tahay kuma jira, maxaad qabanaysaa?
War waxaan ku idhi waxaa iska dhaaf saaxiib, waxaan ku idhi bal arrinka taladiisa ma siiyo. Waxa weeyaan dee ila wadaag arrinka saaxiib, waxa weeyaan Maxaad igula talinaysaa baan ku idhi, maxaad igula talinaysaa?
Ya. Waxaad igula talin waxay waxaasaan soo dhawaadaa.
Ya.
Weli waxaa kama sheekeynanayo ordada ka sheekeeya ka wata.
Waxaan ku idhi saaxiib, sidii nin weyn saaxiib, sidii nin weyn ma kula hadlay, sidii nin weyn ila hadal. Anigu dhan baan kaala hadlaya, been kaala hadli maaye. Ya.
War qolkii baa joogtaa miya?
Maya, ma joogo walaal, waxaan joogaa Gabili baan joogaa hadda wallahi, adigu Gabili baan joogaa.
Adiga.
Ya.
Anu kuma qof aad qof cusub ma tihid, waa ku garanayaa.
Haa.
Qolkii baa joogtaa miya?
Maya walaal, ma joogo, waa anigii oo aad garanaysid oo haddana waxa weeyaan haddana cusboonaaday oo adigu ma garanaysaa dee arrimo kale la yimi.
War jeedkaaga hadal niyo.
Ya.
Jeedkaaga hadal niyo.
Waayahay saaxiib.
Saaxiibka kulli waad wada hadasheen. Saaxiibkaas bal ka waran falcelintaas aad arag.
Wallahi aad aad buu fiican yahay kulli qofku, waayo inuu dee ama wax kugu diido ama wax kuga yeelo way fiicanta, labada wuu yeeli karaa. Marka saaxiibkay dee kolley waxa la yidhi dee dadka dee talada weydiiya, laakiinse fikirka adigu yeelo, soo maha? Go'aanka adigu yeelo dee. Marka saaxiibkay dee waxaad ka shaqaysid ma garanayo kuleeyahay hadda inuu waalan yahay, inuu caadi yahay maba kala garanayo. Ya, marka anuu go'aanka ku soconaya.
Amir, waxaan doonaynaa inaan prank samayno, waliba qof kugu qaaliya ayaynu prankaa ku samayno. Waad la hadlaysaa qofkaas, waad garaacaysaa, waxaanad ku dhahaysaa, waxaad u sheegaysaa inaad tahriibayso.
Oo waddadii dheereed ee Magafo iyo meelahaas aad marayso. Marka prank-kaas saad u aragtaa, sayaynu ku samaynaa?
Waa ka yaab, waa ka yaab. Waxaan la hadlayaa islaantaydi baan la hadlaya.
Islaantaadaynu ku samaynaaba, aad iyo aad, oo qof kugu qaaliya.
Dee qof igu qaaliya ah.
Marka waynu garaacnaa imika. Waa inoo aynu garaacnaa.
Halow. Ii waran. Khayra, maxaad haysaa?
Fiican, xaaladda?
Nimco wallaahi. Khayr wallaahi. Xabiibi, wallaahi bilaa talay, ma garanaysaa, waan ka baxayaa kowdhe.
Yaa xabiibi?
Waan ka baxayaa, waan taariibayaa kowdhe.
Xageed ka baxaysaa?
Waan taariibayaa kowdhe, xabiibi.
Walaa?
Wallaahi waan taariibayaa kowdhe.
Yaa?
Waan taariibayaa kowdhe, dee halkan way iga soo idlaatay, xabiibi.
Xabiibi, runa sheegte.
Halkan nafiimo taallo, ma garanaysaa?
Ee.
Marka anigu waan ka baxayaa kowdhe, xabiibi qurxay.
Xabiibi, waan suraacanaay.
Dee waan taariibayaa, markaasoo dhimashada dhaawac midun igu soo hagaag.
Walaa?
Gowdhe. Dee ama waxaa la oran doonaa ninkii Allah u naxariista, ama wax soo dir baa la oran doonaa kowdhe.
Xabiibi, runa sheegte.
Wallaahi xabiib, waan ka baxayaa, wuu ku daayay Cabdiye, saad adigu u aragtaa?
Yaa?
Cabdi wuu ku daayay xabiibiye, saad u aragtaa adigu?
Wuu ku daayaya?
Wallaahi yo bilaahi, dhimashada dhaawac midun igu soo hagaag, xabiibi. Anigu tegayay, dhimashada dhaawac un mid igu soo hagaag, ama Allah u naxariistaa la oran doonaa, ama dee wax noo soo dir baa la oran doonaa.
Ilaahay ka baqtay.
Xabiibi, dee Ilaahay baa saa noo kartaa, noo maxaa sameynaa?
Xagee tagtaa imika?
Dee waa iminka kakaba sii baxay, waxaan u dhow Etoobiya sii gelaya iminka, khadku iminkuu tegaya, ateenkuba iminkuu tegaya mar dhow.
Walaa?
Wallaahi iminkaas markaa talo maxaynu samaynaa?
Sigdan ku raacay.
Gaari weyn oo qalaabiyaa saarane, xaggaad adigu ku socotaa? Dhimashaad doonaysaa xabiibi, saad horta u ciyaaraysaa, miyayna dhimataa doonaysaa?
Xabiibi, waa soo baqtay, ilaahay waa raacaya.
Xabiibi, aniguna bakti ee anaan waxba tarayne, anay noloshu iga dhamaatee, anigu waa iska baktiya, adigu iska joog.
Xabiibi, ilaahay ka baqtay, raacaya.
Waxaan kuuhi mataqaana xabiibi?
Waan soo dhimananaa une.
Ama Talyaani baan geli, ama dee Facebook iska soo dhiga, Allah u naxariiso ka yaraaye amiiraha, ma garanaysaa?
Marka xageed iga soo garaacaysa?
Dee miyaan garanayaa? Ma garaacid bay leedahay xabiibi. Talyaaniga haddaan galo lambar tiro badan baan kaa soo garaacaya ay adigu ma garanaysaa xabiibi? Markaa waa noocaadii ka baxay xabiibi, 2 minit ka bacdi anteenka tegaya, ma garanaysaa?
Ya.
2 minit ka bacdi anteenka tegaya, ma garanaysaa markaa? Markaa xabiibi, dee waa noocaase, waa sidaa weeyi.
Halka saataa wey.
Iminka dee ka baxay Etoobiya sii gelayaa, Jigjigaan sii gelaya iminka. Gaari weyn oo qalaamiyaan saaranahay, waxaanu ku saaranahay 350 qof baa kuudhi, 90 qof baa iga sarreeya aniga. Gabadha xabiibi, meel Ilaahay ogyihi baan ku jiraa, ma garanaysaa? Markaa waa noocaase, dee anugu waxaa sameeya garan maaye.
Xabiibi, Ilaahay ka baqday.
Wallaahi anigaa ka baqaya Ilaahay xabiibi, dee Ilaahay saas ii gartay, maxaa sameeya?
Baxay.
Maxaa xalad anigu tegay xabiibi, anigu tegaya dhimasho dhaawac midnu igu soo hagaag, ma garanaysaa?
Waxaan maxaa igu sheegay?
Soo ducee, soo ducee xabiibi, anigu ku daayay xabiibi, ama xabaalaha lay qaadi, ama dee wax ii soo dir baa la oran.
Walaa?
Wallaahi waa nooca xabiibi. Maxaa xala markaa?
Xabiibi, walaa waad iga saxsanaysaa.
Maxaa xala markaa?
Xabiibi, Ilaahay ka baqday, waad iga saxsanaysaa walaa.
Hay, maxaa xala markaa?
Ya.
Maxaa xala markaa?
Aan soo dhimana.
Miyaynu isla dhimannaa xabiibi?
Ya.
Miyaynu isla dhimannaa markaa?
Ma soo dhimana, ma soo noolaan.
Markaa saasaad xal u aragtaa soma adigu xabiibi?
Ya.
Waaye xabiibi, bal anigu tegaya meelaha masaajidada iyo waxaa kasoo duceeyo. Haddii dee ma garanaysaa, haddii dee doonta iyo waxaa lacagteeda aan waayana, masaajidada ka soo kaco, ma garanaysa, masaajido kolay badan ka soo kaco, ma garanaysa, lacag badan ka soo urur haddaan anigu waxba waayo, ma garanaysa.
Lacag ma jirtaa, maxaa naftaada halaagta?
Maaragta xabiibi, waa nooca. Marka xabiibi, anteenkuna u tegaya, waan ku salaamayaa dee.
Ya.
Anteenkuna u tegaya, waan ku salaamayaa dee xabiibi quruxay.
Marka xagee igala saarlaysaa waaye?
Beji wallaahi meelaan kala soo hadlaba garan maaye kulley. Moolka yaree tashkana meelahaasaa lagaga sii qaadayaaye. Waxaa weeye dee waa nooca.
Looyinkana waad ka tegaysaa?
Waa ka baxay anugu, ka baxay. Tegey anugu xabiibi. Wallaahi tegey.
Marka Etoobiya xagee sii socotaa?
Iminkaa baan gelayaaba. Wax yar baan usii jiraaba.
Etoobiya?
Haa, wax yar baan usii jiraa iminka oo.
Oo qaybteeya?
Dee Jigjigaan iminka sii gelaynaa.
Jigjiga?
Haa, iskorogo weyn baanu saaranahoo 350 qof saaran tahay xagga sare. Oo sida daqiiqda lanoo sarrasiiyey baan ku.
Wallah.
Wallaahi.
Ay.
Dee waa nooca.
Waxay iska soo noqotaan war Jigjiga.
Bal adigu waynu eegi doonaa xabiibiya, waa ku salaamaya.
Ya.
Waan ku salaamaya xabiibi waaye. Waan ku salaamaya.
Saad aragtaan waxaa la jooga Cabdisalaan, waxa uu prank ku samaynayaa nin ay saaxiiba yihiin, waa uu garaacayaa. Prankiigani waa prank aan ugu talagalnay qof kugu qaaliya garaac, u sheeg inaad tahriibtay. Waa kamarada qarsoon, markaas isma oga qofkaasi. Cabdisalaan, bal intaynaanu barnaamijka u gudagelin, prankaas yaad ku samaynaysaa?
Waad mahadsantahay walaal Sakariye. Kulley prankaa dad badan baan islaa ku samey, laakiin ninaanu saaxiiba nahay ayaan isleeyahay iminka aad tijaabisid.
Marka waa saaxiib aad isugu qaalitiin miya?
Saaxiiba muddo dheer baan saaxiibaa ninkan. Marka waxaa la yidhaha Maxamed Cabdirashiid Warmoogaa la yidhaahdaa. Marka Berberu jooga.
Berberu jooga.
Haa.
Waa asxaabtaadii reer Berbera.
Waa ilaa yaraantii baanu saaxiib ahay.
Waayahay, prankaynu gudagelaynaa. Cabdisalaan, bal garaac.
Maxamed Cabdirashiid Warmooge. Ii warra saaxib. War waa socdaa ale, maxaad haysaa? Ar haa, ii warra saaxib. Wallaahi nimcee, dadkii iyo asxaabtii iyo reerihii ka warran. Berbera? Ma Berberaad joogtaa? Waa niya, waxaan ku uri saaxib, waxaan doonayaa niya inaan ka baxo oo aan tahriibe. Inaan tahriibaan doonayaa niyo. Wallaahi niyo inaan iskaga baxaan doonayaa meesha niyo, waan nacay saaxib, waan saluugay. Xagga Itoobiya ama Suudaan meelahaasan isleeyahay marti. Iminka waxaan Wajaalaan joogaa.
Wallaahi.
Wallaahi.
Ayaay. Adigaa saaxib, maxaad ugu sheegi marka?
Dee niyo maxaan kuu sheegaa saaxib, in kadis bay igu noqota anigaba.
Albilooyin saaxib.
Rag badan baan israacnee, bal soo ducee saaxib.
Ya.
Soo ducee dee saaxib.
Hay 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 saaxib, waan ku sidaanay.
Waay saaxib.
Maxaad Dhagayare, soo dhow marka koobaad. Waxaan doonaa maanta inaan prank samayno, qof kugu qaaliya ayaa prankaas lagu samaynaya. Marka sidii qof tahriibay oo kale ama xaggaa iyo tahriibtii waddadii dheereed haa.
Fijka ahayd baad ka
Ma garanaysaa? Marka horta prankaasaad aragtaa?
Wallaahi waa fikir fiican. Horta weli kuma baana arag gobolkay uu soo dhaweynaa askariye ahaan, adiga hore u socaan kuleenay saaxiib qaali.
Marka qof kugu qaaliya ayaan doonaa iminka inaan kugu samayno, waad garaacaysaa adigoo u sheegaya hawshaas kana dhaadhicinaya. Marka ayaynu ku samaynaa talo.
New hooyo iyo xaaska toona laguma samayn karayo, waa yara beer jilicsan, waa naxay. Mid alkanaan saaxiibanahaa ayaan ku samaynaya.
Oo saaxiibkaa kugu qaaliya?
Haa, saaxiibkii ku qaaliya.
Marka ninkaa magicii?
Saaxiibkii maxaa joogo?
Maxaa jooga lahaa?
Haa, garaan.
Way Ibrahim garaacna haddaba.
Arya maxaad iyo waran saaxib, waa Dhagere. Wallaahi maasha Allah. Xanuunkiisaad ka ahaydna saaxib? Xanuunkiisaad ka ahayd?
Labana saaxiib ninkii wallah.
Nin Saaxiib, hawl yar baan doonay inaan kuu sheega, ma garanaysaa? Aniyo waan tegey saaxiib, ma garanaysaa? Maantaan doonay inaan magaalada ka baxo.
Ya.
Maantaan doonayna inaan magaalada ka baxo. Niyo waxaan doonay inaan tahriibo saaxiibe, bal ka waran saaxiib? Waxaan doonay maanta inaan tahriibo niyo magaalada ka yara baxo.
Xagee inaad aadda dooni?
Waan tahriibaya saaxiib.
Halo.
Ma maqlaysaa?
Halo.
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 Maxaad may maqlaysaa?
Halo.
Halo, halo.
Waa ma i maqlay?
May, waan ku maqlayaa, maadi maqlaysaa?
Haa, maxaad igu tiri?
Waxaan ku uri saaxiib, waan tahriibayaa.
Ya.
Waan tahriibayay baan ku uri saaxiib maanta.
Haye.
Ee bal saad u aragtaa saaxiib niyow, inaad tala iga siisid baan doonaya. Yaa saaxiib?
Tahriib baa joogta maanta, wana iska joognaa swaalan.
Niyow saaxiib, haay magaalada waad iska yara garanaysaa saaxiib, carqaladaa ka taagan. Markaa niyow waxaan islaa iskaga tigtid niyow. Markaa cid kaloo dee aan ma garanaysaa u sheegaan garan waxaan sii saaxiibkaa maxaad unbaa dee saaxiib maxaad.
Wana waalan baad iska joogtaa swaalan.
Yaa saaxiib?
Wana swaalan iska joognaa.
Niyow hadda gaadhigii baan saarnay saaxiibo, gaadhigii baan hadda doonayna inaan raacnaba.
Iska joogo, iska joogo, waxaas waa qalad noocan. Caruur baad ka tagtay, goor baad ka tagtay, laalaatan wana waalan baad iska.
May wallaahi saaxiib, may ma waaliniyo, laakiin carqaladaha magaalada dee inaad waad iska garanaysaa dhibaatada magaalada ka jirto. Anna waxaa islaa markaa niyow bal sidaad haddii uu ku raaci kara isaguna bal ha kuba raaca, waad israacdaanba.
Aniga waalan baad iska joogto, anu mootigiyo saaxiibeen hawlaha iska badan, adiguna iska joogto goor.
Haye waaye saaxiib. Ee waxaan islahaa un bal saaxiibka afaarkiisa iyo adigu maxaad igu tari karaysaa saaxiib, maxaad?
Anu saaxiibada tegista adduunna wallahi ku tari maayo.
Haye waaye saaxiib.
Maxaad Aadan, kusoo dhow channelka Sakariye Jakarta. Barnaamij prank-i ayaan doonaya inaad nagala qayb qaadato. Prankiga waxaad ku samaynaysaa qof aad saaxiibatihiin ama kugu qaaliyaba, dadka kugu qaaligaa ka mid a. Marka horta saad u aragtaa prank?
Horta niyow way iska fiican tahay kowdhe in laga yar naxiyo dadka. Dadka aygu qaaligaana.
Aad iyo aad, qof kugu qaaliya.
Ma nin mise de gabadh?
May, cid walo, qof ciday doonto ha noqoto.
Dee nin baan, mid baan garaacaya, maxaan dhahaa markaa?
Saaxiib, waan tahriibay, dee wadankii waan iskaga baxay iyo waxyaabo la mid ah.
Haye.
Marka garaac.
Dee nin armuu qaadan waaya.
May, waa caadi, dhib male.
Waay.
Si loo baahan yahay, si loo baahan yahay basii muran oo haddaad doonto saaxiib inaad raacdaan.
Haye, waa garaacaya kowdhi, garaaca imika.
Sanacada inoo dalac.
Samcadda lacag.
Salaam.
Waarina Ismaaciil Jaacow, ii waran dee. Wallaahi waa fiican, maxaa haysaa? Waa xagee saaxib? Yaa wallahi low arrin baa islaa maanta u sheegay saaxib. Kulle hawle waa iskaga jirto, waad yaro mashquulsanayde maalmahanba, waxbaa igu soo yaro dhashay kowdhe. Dabeetana waxaa sirde leo ninkan Cabdikariim Ismaaciil Jaac baad saaxiib tiro, nin yar waan aragna ahaayo, ma garanaysaa, wax fahansanaadii. Markaas yo waxaa igu yar dhalatay, waxaa siri wadankii waa ka iska musaaradii iyo waxaas ay ma garanaysaa dee inagu yaro jiraan. Markaas xoogaa yarna oo yaro ururiyo, dee anigii wax yara ma garanaysaa weli. Waxaa siri inaad aad tahriibtid kowdhe. Ka war saaxib, tahriibtaasaa maanta igu soo dhalato. Qaar baa igu uri waddooyin cusub baan haynaa aynu la mari karaye. Wallahi maxaad ahaa fasax? Ilo imika waxaan joogaa xagga suuqa dhexe. Meeradii mee waan ka soo rawaxay, saakan ka rawaxo dee fasaxna maan qaadana, wax islaasaa ku jirta. Yaa dee shaqadii saaka ka tegayo Gawdhade. Warna caadi baan u tagnay, adigu ka waran arrinkaas dee hadda doonta suba keen keen saax xaggaad joogtaa? Yaa. Dee waxaan joogaa imika Hargeysaas looga baxo wallahi, xag kuwan maaragtay, kuwan maxaa safarsamaa iyo waxa kuwaasaas lahaa imikaas fush. Yaa. Waay sax, waayo dee kolley adaa nin weyn ahaayo, kolley iga yaro magaaladan hadda dantay iga wana wanaagsanaayo, dadka wax fahansan ahaayo, abwaan iyo waxaa wax ku xidhnaa qaar badan ee bal isu keen waaye. Waay. Waay.